Xeer oo ay ku dhaqmaan dadka caajiska iyo wahsiga badan. Kow, haddii ay biyo daadiyaan, iskuma dhibaan inay tirtiraan. Waxa ay yidhaahdaan: "Iska daa, iyaga ayaa qalali doonee." Labo, ma sii jaajareeyaan moobeelkooda ilaa ay ka arkaan in bateriga ay uga harsan tahay 3%. Markaas ayay qeylo kusoo dhiftaan: "Wuu iga dhici rabaa, meeyey jaajarkii?" Saddex, haddii ay rabaan inay channelka iska beddelaan oo ay arkaan in remote-ka uu ka fog yahay, waxay ka wahsanayaan inay soo qabsadaan. Waxay yidhaahdaan: "Kan TV-ga ka socda ayaaba okay ah, waan iska daawanaynaa." Afar, kolkii ay rabaan inay war sheegaan, waxa ay yidhaahdaan: "Mar kale ayaan kuu sheegi doonaa ama berri ayaan kuu soo qori doonaa." Shan, haddii ay Google-ka wax ka raadinayaan oo aysan page-ka koowaad ku arkin, next ama page-ka labaad kuma sii dhuftaan ee waa ay sii dhaafaan ama qoraalkii searching-ka ayay beddelaan. Lix, haddii hawl ama shaqo u taallay saaka, waxa ay is yidhaahdaan: "Galabta ka dhigo." Markii ay qaban waayaan, haddana caawa, kadibna beri waa okay, waad qaban kartaa. Dhowr bilood bayna ku qaadataa. Toddobo, haddii ay arkaan inay daahsan yihiin, waxay go'aansadaan inay iska joojiyaan oo aysan aadin shaqadii, shirkaddii ama ballantii ay lahaayeen. Siddeed, muuqaallo ama qoraallo cajiiba markii ay ku arkaan baraha bulshada, way ka wahsadaan inay like iyo comment siiyaan. Intay dhoolla caddeeyaan oo qoslaan ayay aayar isaga dhaqaaqaan. Sagaal, tallaajadda markii ay furan tahay, haddii baraf yar uu ka dhaco, waxay ku sii laadaan hoosteeda. Sidoo kale, haddii ay qashin yar arkaan, kuraasta ama miiska hoostiisa ayay ku asturaan. 10, hurdada markii ay ka soo toosaan, halkii ay sariirta iska hagaajin lahaayeen, waxay is yidhaahdaan: "Maxaad ka hagaajinaysaa? Soo hadhowba intaad ku soo noqoto seexan maysid." Asxaabta, qaar ka mid ah astaamaha nimanka xaaska qaba lagu garto: Kow, marka aad u baahato ma helaysid. Labo, isagoo oo keliya ayaa ku soo wacaya. Saddex, habeenkii bacdil cisho wixii ka dambeeya lama helo. Afar, maalintii subax, duhur iyo galab oo keliya ayaa la helaa. Shan, ciwaano badan ayuu leeyahay. Lix, laba taleefon iyo laba WhatsApp ayuu adeegsadaa. Toddobo, haddii uu shanqay ama shanqar yar uu dareemo, dhaqso ayuu teleefoonka u damiyaa. Siddeed, beenta iyo marmarsiyihiisu waa xaddaaf. Sagaal, hadal kasta dhaar ayuu ku kabayaa: wallaahi, bilaahi, tallaahi. 10, fariimaha dhaqsi ugama soo jawaabo. 11, habeenkii waa shaqaynaa ayay ku marmarsiyoodaan. 12, baraha bulshada 24-ka saac waa dhex joogaan, balse wax dhaqdhaqaaqa ma laha. Shib si hoosehooseeya ayay u qaraabtaan. 13, habeenada qaar waxa ay sheegaan saacado qaas ah oo aan lala soo xiriiri karin, sida in ay yidhaahdaan: "Banooni ayaan leeyahay" ama "Waxaas ayaan qabsanayaa." Fadlan, haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar, sidoo kalena asxaabtaada u share garay ama
Mahatma Gandhi ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u timid hooyo ka dacwoonaysa wiilkeeda, waxaana ay ku tidhi: "Mudane, waxaan rabaa in wiilkayga aad ka waaniso cunidda sonkorta iyo waxyaabaha macmacaanka ah, waayo waxaan ka baqayaa inay ku dul habsadaan xanuunada halista ah ee ay sababaan cunitaanka macmacaanka badan." Mahatma Gandhi ayaa ugu halceliyey: "Bil kadib ii keen wiilkaaga." Hooyadii waa ay dhaqaaqday iyada oo la yaaban. Bil markay ka soo wareegatay ayay u keentay wiilkeedii. Gandhi ayaa waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiu, jooji cunidda badan ee macmacaanka." Hooyadii ayaa weydiisay: "Ma halkaas eray oo keliya ama orah oo keliya ayaa muddada intaas la eg dib iigu dhigtay?" Isaga oo u caqli celinaya ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan cuni jiray oo aan ku badnaa cunitaanka waxa macaan. Bishaanna waxa aan tijaabinayay inaan joojin karo, waana aan ku guulaystay. Waxaan diidanaa in aan qofka wax ka joojiyo aniga oo samaynaya waxa aan u diidanahay." Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay sheekadan dhex martay Mahatma Gandhi iyo hooyadan? Muuqaalka la share gareeyo.
Daydii dilaaga ahayd ee in ka badan 100 rag ah dunida ka masaafurisay. Wuu dhintay aabbaheed. Mid ka mid ah eheladeeda ayaa isku dayey inuu kufsado iyada oo carruur ah, waxa ay ku sheegtay xasuus qorkeeda, waxaana ay si la yaab leh uga badbaaday. Dhab ahaantii waxa uu ahaa mid xoog weyn, waxaana ay sheegtay inuu ka weynaa 5 sano. Way iska dhaaftay cuqdadii ay ku soo kortay kadib markii Jack oo xiriir uu dhex maray oo u soo celiyey kalsoonidii ay ku qabtay ragga. Way ku qanacday, wayna guursatay. Maalin ayay ku qabatay isaga oo jiifa sariirteeda oo gabar ku labisan dhar gaagaaban ku leh hadalladii uu iyada ku oran jiray: "Waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaa ii dhasho saddex wiil oo ka koowaad askari noqonayo, kan labaadna dhakhtar, kan saddexaadna beeroole." Waxay ku dhufatay xabad ninkeedii, gabadhiina waxa ay ku qasabtay inay dibadda u baxdo oo waddooyinka marto iyada oo qaawan. Waxay kaxaysatay gaarigeedii yaraa, waxayna u baxday dhanka miyiga. Iyadoo wareegaysana waxa ay dishay caruus loo gelbinayo xafladiisa arooska. Gabadhan mar kasta oo ay aragto wiil yar waa ay toogan jirtay ilaa ay ka dishay 10 wiil oo yar yar ah.
Waxa ay ku odhan jirtay inta aanay nafta dhaafin: "Waad weynaanaysaa, waxaadna noqonaysaa rag, waxaad qiyaamaysaa gabdho badan. Sidaas darteed waxaan ka badbaadinayaa haweenka dhibkii aan anigu dareemay."
Noloshii iskuulka iyo maalmihii hore dib u milicso. 1, ciwaanka qalin cas, inta kalena buluug. 2, macallinka oo sabuuradda loo tirtiro si isaga loola saaxiibo. 3, xilliga bareegga oo gabadha warqad loo dhex geliyo buugga, dabadeedna ay maamulaha u geyso, kadibna ardayda fartooda la baaro si loo ogaado qofka uu ahaa. Kadib marka la ogaado inaad adiga tahay, dhagaha horteeda qabso lagu dhaho ilaa aad digir caana leh ka hunqaacdo. 4, marka macallinku uu baxo, inta mid kale uusan soo gelin oo sabuuradda lagu falfalaado. 5, digtoonow, nasta, Soomaaliya toostoos isku tiirsanaada iyada oo la leeyahay ayay haddana qalinqoro iyo laabis isu diidi jireen. 6, timaha iyo ciddiyaha oo la isku ganaaxo. 7, naarajiinta ama saliiddii xilligaas oo inta aad isku soo badiso si aad u caddayso in reerkiinnu ay wax haystaan, kadibna albaabka lagaa soo celiyo iyada oo lagu leeyahay iska soo yaree, way kaa da'aysaaye. 8, kaabagalaasku waa laba mid: kan ugu itaalka roon fasalka ama mid ay maamulaha isku cid yihiin. Marka homework la isku diro ee aadan ka soo shaqayn, inta macallinku uu ilooma mid xumi uu dhaho, "Macallin, homeworkgii shalay maa noo saxdid?" Deedna adiga uu wadnuhu bug ku yidhaahdo.
Shaaha oo cuntada kadib la cabo dhibaato caafimaad ayay leedahay. Shaaha oo la cabo cuntada kadib waa caado ay dad badani ku dhaqmaan oo dowlado badan oo adduunka ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay caadaysteen, gaar ahaanna xilliyada quraacda iyo cashada kadib. Daraasado caafimaad oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in arrintan ay dhibaatadeeda leedahay. Waxay dhibaatadu ku soo gaaraysaa qofka marka uu shaaha cabi waayo xilliga ku habboon. Fikradda daraasaddan ayaa ku kor wareegaysa dhibaatada uu shaahu leeyahay in la cabo marka cuntada la cuno kadib. Waxaase isweydiin mudan, sidee ayuu shaahu jidhka u saameeyaa? Sida uu qoray wargeyska Health Innovation Exchange, caleemaha shaaha ee asidka leh waxay si taban oo aanan wanaagsanayn u saameeyaan howlaha dheefshiidka jidhka aadanaha. Waa marka la cabo shaaha cuntada kadib. Haddii cuntada aad cunayso uu borotiin ku jiro, waa sida ay cuntadu u badan tahay, maadada asidka ah ee ku jirta shaaha waxay beddelaysaa habdhiska borotiinka oo ay ku adkaanayso in dheefshiidku uu socodsiiyo, arrintaas oo keeni karta caloolmajiir. Sidoo kale waxaa shaaha ku jira maado la falgasha birta raashinka ku jirta, taas oo jidhka ka hor istaagaysa in sidii la rabay ay noqoto birta. Birtu waxay muhiim u tahay samaynta unugyada dhiigga cascas ee oksijiinka gaarsiiya dhammaan xubnaha kala duwan ee jidhka. Haddii ay birtu jidhka ku yaraato, waxa ay dhalin kartaa mushkilado loo dhinto. Daraasadan caafimaad ee cusub ayaa tilmaamaysaa in shaaha la cabo cuntada kadib ay kor u qaadayso khatarta uu qofku wajahayo mushkiladaha caafimaad oo dhibaato badan, kuwaas oo la xidhiira wadnaha, halbowlayaasha dhiigga iyo xididada. Dhinaca kale, haddii aynu eegno cilmi baaris caafimaad oo ay sameeyeen khubaro Shiinays ah, ayaa lagu ogaaday in shaaha aadka u kulul laga qaado kansarka hunguriga, gaar ahaanna xilliga uu qofku sagaarka cabo. Daraasadaha qaar ayaase tilmaamaya faa'iidooyinka muhiimka ah ee shaaha uu caafimaadka u leeyahay. Waa marka la cabo xilliga ugu wanaagsan, waa 3 saacadood kadib cuntada saddexda waqti ee caadiga ah.